Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta u soo gunaanaday kulan howleed u socday muddo 3 maalmood ah mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd sidii looga hadli lahaa qorshaha 3da sano ee soo socota lagu hagi doono gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal, waxaanay soo dhoweeyeen qorshahani.
Buuggan ama aanu maanta qaybinay ama aanu qorshahan soo bandhigayno ku qorani waxay hawshiisa soo socotay muddo aan odhan karo waxay kasoo bilaabantay bishii saddexaad, maantana waxaynu joognaa bishii Octoobar.
Dhammaan wasaaradaha dalka, ha noqoto mid arrimaha bulshada ka shaqaysa, mid arrimaha dhaqaalaha ka shaqaysa, in mid walba baahidii haysay ay soo bandhigtay muddadaa laga soo bilaabo March.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar iyo meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana ay sheegeen
inaynu inagu noqonnay gobolkii u horreeyey ee sameeya qorshe sanad saddexaadka, saddexda sannadood oo soo socda ku talagelkiisa, maxaa baahidoodu tahay gobolka.
Decentralization la samaynayo ayay ka mid noqonaysaa waxyaabaha qaarkood ee baahiyaadka la tilmaamaya ama ay ka jirto qabyada badani. Waa waxyaabaha loogu talagalay wasaaraduhu inay soo daadejiyaan oo ay usoo daadejiyaan localka, inay soo daadejiyaan.
Sidoo kale qaar ka mida salaadiinta iyo cuqaashii halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qorshahani loogu talagalay in lagu hago gobolka Awdal, islamarkaasina lagu daboolayo baahiyaha kala duwan ee gobolka. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Cabdirashiid Axmed Guuleed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Qorshahan waxaa loogu talagalay 3da sano haddii aan la yidhaahdo wuxuu qaybsami doonaa saddex qaybood. Sanad walba qayb baa ku qoran, qaybteeda in la hirgeliyo ayaa daba socodkeeda in laydinka rabaa. Waxaa kaloo la doonayaa, yaase laga doonayaa qorshahani, yaa laga rabaa kharashkooda ama muxuu ahaa dhaqaalahooda yaa laga doonaya dhaqaalahooda? Insha Allah haddii la yidhahdo wuxuu qaybsami doonaa saddex qaybood iyaguna: qayb dowladda laga raadin doonaa, qayb hay-adaha ah iyo qayb dadweynaha ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaana uu sheegay.
Sidaa la socotaan baa sida dartuu ka dhawaajiyey agaasimaha guud, qaranku wuxuu leeyahay qorshe guud buu leeyahay. Qorshaha waxaan ugu talagalay inuu noqdo hage, inuu hago cidda waxayna siisa, deeqbixiyayaasha, hay-adaha samafalka iyo dowladda iyo dadka intaba inuu hago. Wuxuu ku salaysan yahay baahida guud ee qarankeena. Waxay nala noqotay inaynu qorshaha guud daadejino oo geyno gobollada. Waxaanu soo qaadanay lixdii gobol ee hore ayaanu soo qaadanay. Waxaanu qorshaha gobolku ku salaysnaanayaa baahida gobol walba u gaarka ah.
Si kastaba ha ahaatee, qorshe howleedkani maanta ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ahaa mid ay horey uga soo xog warameen mas-uuliyiintani kala duwani, islamarkaasina maanta ay ku guulaysteen in ay soo saaraan buug ka turjumaya qorshaha 3 sano ee soo socda ee lagu hagi doono baahiyaha gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.